Daacadaan u ahaa, waayaa laygaga furay, waayo igaga tegay, waaya maaragtay, wax kastaan u gooyey, hooyaday baan u gooyey, wixii soo celisa haddana.
Oo marka haddii wax kasta ay dhaceen, ma haddaa la soo celin karaa? May hore u socoto, naag wax barata waaye.
Waaba la yaabana gabadha reer.
Siciimoy.
Waxa
Waxbarasho iyo wax walba waxa uma tarayaan haddaad mar caasi, mar haddaa caasi waalidiintahay, Siciimoy, waxaad baratay iyo waxaad qabsatay midna waxba kuuma tarayaan, adduunna kuma
Exactly, I believe that, abaya. I agree with you. Waa kugu raacsana.
Aakharana kuma manaafacaadaysid. Waxbarashada in nothing to do. Hooyada adiga dunida ku keentay haddaa caasi ku noqotid, weligaa waxaad ku noolaanaysaa walwal iyo stress, maalin walbana waa ooynaysaa, because jannada iyo nolosha iyo everything hooyadaa hoosteeday ku jirtaa. If you don't baari aada ahayn, never ever, like, haddaa haysatid PhD,
Aniga fiiri, aniga hadda kula hadlaayo, lifekayga yaraantaydii ilaa ay hadda hooyaday iyo aabbahay priority-ga siiyaa. Hooyaday Allah u naxariista, way dhimatay, adduunyada ma joogto. Aabbahayaa ilaaliyaa hadda. Ilmaha aan dhalay ani jirkayga kasoo go'ay, respectiga ay leeyihiin more than ma u sameeyo. Wax idhibaayo qofka igu sameeya runtaan u sheegaa. Waxaan ku idhahdaa, "I love myself except aabbahay." Aabbahay qof aa ahayn oon respecti gooniya siinayo adduunka ma jiro. Nafteyda ku xigto second aabe, waxaa ku xigto hooyo way dhimatay, nafteyda. Qofka isagay ku xiran tahay. Marka sisteraya haddii uu isaga inuu lose garay rabo cunugaan dhala, xataa ani harassment iyo bullying iyo wax lamid iyo xataa kama ogolaan lahayn. Ilaahay naga
Waa hooyo. Hooyo haddaa useless tahay, disgusting tahay, weli waxay leedahay waa gabadhayda. Halow, iyadii gudahay guilty ka dareemaysaa. Damage is done.
Okay, maya, way dareemaysaa. Fiiri, qalbiga waalidka markii la fiiri, hooyadaa maku waxaynaysa, laakiin ogow, qalbiga waalidka markuu dhaawacmo, adigaba you feel guilty. Malaa'igaha way furan tahay samada moogido waalidkaa hal mar hadduu qalbi
Gabadhan nolol wanaagsan iyadaa afkeeda ka sheegaysa inay haysato. Look this weaknesska horta meeshuu ka jira, fiiriya. Waxay ku tiri baabuur cadaan wataa, waxay ku tiri shaqaan haystaa, waxaasoo dhan ay ku tiri uma jeedo.
Mataqaana wuxuu ku sameeyey gabadhan magaalada dadka dhan ka dhex baxsada, ma fahamtay? Waxbarashay qaadatay.
Okay.
Asna wuxuu
Kaba soo qaad, fiiri, fiiri macaanto, kaba soo qaad shaqo fiicanaan haystaa, waa qurux badanahay, da gabadhan waa u yar tahay, ma garatay? Waa gabar yar, naa qurux badan waaye. Fiiriya, adinka naftirkiina xisaabta isku dhufsada.
Aad iyo aad.
Gabadhan haddaad shaqo haysatid oo lacag haysatid oo quruxdaas iyo qiimahaasna Ilaahay siiyey, gabadhan waxa ka dhex guuxaaya ma aha rabitaanka ninka, ma aha, waa waxay dareemaysaa hooyadeed lifeki siday u baangaraysay dareemaysaa, ma fahamta? Because anoo lacag haysto nin maxaa ooga fikiraa?
Xanuunay soo go'onaysaa, xanuunay soo go'onaysaa.
Anoo lacag haysta, why aan nin ooga fikiri karaa? Anoo education haysta, why aan nin ooga fikiri karaa?
Fikiri karaa, yes,
It's no way. Come on guys, something behind.
Gabadha xanuunkii soo go'onaya abbaa, xanuunkii soo go'onaya.
Waxbaa jiro, something behind waay.
Qof markuu wax yar igu sameeyay ku tiri, oo ma qof wax yar idhahay ku tiri, all over wixii dhan maskaxdayda kusoo noqonaya.
Waay, gabadhan in la quraan saaray u baahanta, dadka ugu dhow ha u sheegaan, diintana ha u dhawaato.
Maanta waxaa ka naxa, mataqaanaa baaye, maanta waxay tiri dharka tuurta ma kana maya dharka tuuras ma aragteen? Kalaas waa Soomaali xataa ma dhabiitin moogta Swedish ah. Meesha u dambeysay mare gabadhan hala caawiyo wallahi.
Maya.
Arkay keliya dharka dhamaanka tuurta.
Halo, halo, aan is dhegeysano karto no matter what.
Ha, hooyadeed way heshiisay, way heshiisay hooyadeed, way heshiisay.
Inay quraan saarato. Haddee la hooyadeeda ayaa caawin karta.
Hooyadeed weliba way oysayba, weliba Hooyadeed lifekeen ugu duceysay. Waxay tiri ninkaasaa nin xun ahay, gabadhaydii ay waxaa ahaan jirtay tiri Sayid Cabdulle Xasan aan kuugu wici jirnay tiri, sidaad yacni karti u laheedaad naag u ahayd.
Balka war.
Haa abaay, wallahi gabadha aniga ku fikirin qofka keli ah xaaladiis la socda waay gabadhan.
May, hadda hooyadeeda
Gabadhan xilogubaa helay iyo xaasidaa helay.
Xaasid.
Xaasid iyo xilogubaa helay wallahi nimanka la dhahay.
Abaayo, taa horta oo damiirkee siinaysa daaqada inay ka fiirso hooyadeeda oo ambulance qaadayo, walaalo.
Taas aaday ugu qaldaneed, taas aaday ugu qaldaneed.
That is so bad. Damage is done aan ku dhahay.
Aaday ugu qaldaneed.
Abaayo, waalidka maaragtay xiq markay dhahaan.
Taas waa kuwa agriya kugula ah abaayo.
Haddii xataa waalidka uu kuu duceeye xataa already habaarkii oo nacalad Ilaah baa ku nacladeynaya.
Caasi waalidiin ma qarsanaysa. Ilaahay baa ku naclaya naas caasi waalidiin naarta Allah ku waariya. Habeenkii nabiga la dheelminayo aaminay dhaheen malakul Jibriil alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Yani caasi waalidiin no excuse waay, waa shay la ogyahay waay.
Aad iyo aad.
Yes, aniga waa kulu ogahay, laakiin gabadhan ninkaana abaayo, marka dadka bini aadankana wallaahi bilaahi marka shaydaan qoorta kuu gala, xataa gaalada ma aragtay.
Ninka xun markuu qoorta u galo, dumarka gaalada xataa, wallaahi abaayo, say noqdaan, mental hospital kala galaan, way silcaan, way wareersadaan. Wallaahi dadka qaar Ilaahay
Waayo gaalada ku dheganaya.
Ba fiiri fiiri abaa, war waxaa idin sheegay gabadhan wax weyn ma gaarin. Ninka hadduu ka tagayna hore soco, hore u socotay, ma fahanteen? Hooyadna raali lahaa tiraahdo intaas u baahnayd bas, ma fahanteen?
iyo wax dhahda Hooyadeed raali ahaa way tiri hooyadeed.
Raali ahaa way tiri.
Iimaanka waa u soo celiya abaa.
Hooyadeed weliba way isku dhacan yihiin hooyadeed hadda.
Isku roone, ismaqal ma jiro walaalayaalo. Hadalka kale.
Baadiye u dhowdahay Soomaalida, qofka kulul ma la jeclo. Waxaa la dhahaa qofkan waa qof kulul. Haddaa qof kulul aragto, qofkaas weligaa ha ka shakin, naftiisa uma darnaanayo. Qofka degan ee qabow wax kasta uu nugul yahay, like this lady, gabadhan camal way degan tahay, waa aragteen, waa masaakiin, way ka muuqataa qof aad humble u ah inay tahay oo degan. Haddana walaalayaal, runta aan isku sheegno, maanta zaman aakhira lagu jiraa. War naftaada inaad first ka dhigto, waalidkaaga markii koowaad, labaad naftaada inaad geliso waay positionkaaga. Qof kale ma geliya. Aniga dadka ehelkayga, qaraabadeeda, walaalahay kulli way i yaqaanaan. Tan labaad, ninkaaga markuu nin fiican yahay, hooyadaa goy maba ku dhihi kariyaba. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ma isku raacnay, nin heelkaaga neceb adiga kuma jeclo. You have to halkaas inaad ka fahantaa arrinta meeshay ka qaldan tahay. 7 sano markuu yiri hooyadeeda oo ambulance gabadhan lagu qaadayo, naayaha u tegin, she can understand naftirkeeda inuu wax respect iyo aakhiro iyo adduun midna ayada ay leedahay inuusan ka fekerin. Priorityga hooyadiis inay biisho siiyey, hooyadiis uu respect u haayo, teediina uu loser ka lose garaynaya. Iyadoo intaas ma garan weysa naagta Soomaaliyeed. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed oo wax badanaa niga qaldan. Reeraa wada leenahay. Aniga reerkayga wuxuu ku dhisan yahay jacaylka ninkayga oo aniga dhinaca kale igala wado. Haddaan arka wax yaroo daciifnimo ah, walaashay xataa kama hadli karo ninkayga, aniga walaalkay kama hadli karo, far relativekayga kama sheekeyn kariyo. Hooyada intay joogtaa, anigana kuwiisa respectiyaan siinayaa, gacantaan ka dhunkanaa hooyadiis, walaalihiis gacantaan ka dhunkanaa. Ma isku raacnay? Respectigaasaa reerkeena ku dhisnaan karaa. Laakiin aniga hooyaday biil, hooyadaana ambulance iyadoo lagu qaadayo daawo, jannada hal ilbiriqs hadday ii jirta xataa ay kaan maysaan le waa kala lumi karnaa. Ilaaha jannii naar bahaayo Soomaaliye. Runtana waxaa waaye, ninka ku rabo oo ku jecel, reerkaaga xiriirka, connectionka reerkiinuu ka shaqaynayaa. Reere waa leenahay, niman baana qabo. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyaday frani la ahayd odagayga. Ani habeenkay dhimanaysa hooyaday way dhimataa, Allah u naxariistee. Haddoo kale inta la hadla ee iga tagta, aniga odagaygaa iiga dambeeyey, isaa la hadla. Qofkii u dambeeyey oo la hadla mana aysan dhalin, gabadheeduu qabaa. Qofkii u dambeeyey wuu ooyey maalin anagoo iska sheekaysanayna, maxaa kugu dhacaa?
Dabartaa payslipkayga markaan arkay anaaba naxabe. War aniga waxaan dhahay kastara salarygan lacagteyda kuma jirin, what's going on?
Ducadeedii waay.
Ducadeedii waay.
Aamuska aa aamustay oo Ilaahay awoodiisa kugu keenay.
Wallaahi Aniga dadka lagu waxaan ahaan jiray hooyaday dadka oo ugu jilcan oo la dhihi jiray aniga qof walba markay tiraa waxa ma dhiibaya qofka qaadan jirta ahaan jiray. Laakiin alxamdulilah ayaga dhan Ilaahay waa iga kormariyey oo aabbahay horta mar horooba dhintaba anagoo yar, ma fahanta? So marka waalidka horta ducadiisa muhiim waay, qofka ma harsanayo. Laakiin gabadhan hooyadeed way cafisay, ma fahanta? Way cafisay ee gabadhan iyada wuxuu hayaa, ma aragteen, way soo celcelinaya xanuunkii ku hara, ma fahanteen? Maskaxdeeda xanuunka ku hara. Wallaahi si fiican u dhageysta gabarta.
Ay, waa taagnaa habeenkii cafisay, way cafisay, horaa u socota. Gabadhana maamadaha quraan saarata, maamada fariinta ay
Maamo fiicanna waay maamadana, maamo xun ma aha.
Maamo fiican waay.
Xun ma aha abaayo, mistake wuu dhacay, laakiin hooyadeed hadda waa isxariirinaya ku leedahay hooyaday, laakiin waa xiyay soo gocanay, way shalaynay eeg.
Way shalaynay, ha regret ku jirta.
Yes, because gabadha hadda fahna abaayo, gabadheed hooyadeed iyo hadda ma isdagaalsano iyadii hooyadeed.
Waxay leedahay maxaa sameeyey? Maya, ma isdagaalsan, ma isdagaal, way raali garaysa hooyadeed. Weliba hooyadeed hooyo adag waay. Waxay ku tiri war ever wixii dhacay aniga waa kaa saamaxaa la dhahay, naayaa hore u soco, dhexdana xiro.
Yes, exactly.
Waa dhegeysanaya.
Gabadhan hooyada xaggeed ma aha deertaan ee iyadaa abay waxaa ku gaaray dhibaatada gaartay ka kici
Ninka maysa ka filaynin, no, ninka maysa ka filayn, ninka isa siisa, no, marka maysa ka filayn. Marka nin bila aadanaysan dhalin, cunugaa dhashaa kaa dhaqaaqi kara.
Waa kaa dhaqaajinaya, yes. Marka ku socda gabdhaha kala jaaniska siinay.
Gabdhaha kalaa siinaynaa marka.
Waalidka, subxaan Allah, hooyo 9-ka bilood ee kusoo sida Xataa ma u guri kartid.
Waxaa lama taqaanaa. Aljannata taxta ummahaat ma la dhihino, hoosteeda taala abaa, ma fahanti? Waalidkaaga hadduu xataa ku dhaho qofkaan iska dhaaf, waana iska dhaaftaa.
Aad iyo aad.
Wallahi alcadiim hadduu ku dhaho qofkaan ma
Hadda TikTok maalin dhaweed waxaa ka sheekeynaysa gabar waalidkeed nin dhaheen ha guursanin, ninkaan iska daa. Ninkii taariikhuu ku dhigay waaliyu u qora xataa naagtii ilma ha guursanin. Xataa waalidkaaga qofka hadduu dhibsado waa laga tagaa, khayr badan ku jiro meeshaas.
Aad iyo aad.
TikTokay ka dhex sheekeynaysa, waa dhegeysanaya. Waxay tiri waalidkayga ninkaan way iiga digeenay tiri, waa ku madax adeegay. Maxaa kasoo dheefay tiri inuu waalida dhaqanta iga dhigo ugaalada ku dhahay tiri luuqadda ma aqoonin naagtan way waalanta oo anoo umulo ah umusha laygu waalay tiri. Oo aan isdhahay tiri ilmaha lagaa qaadana haddaa qayqaylisaa inta baahi u dhinta 9 bilood aan waxay tiri biyo kululeysanaya, Yurubna aan dhinac ka joogo umulla ah.
Gawar.
Waalidka maaragtay meel fogay wax ka arkaan.
Gaalada haddaa informationka ugu sheegtidna ilmihii kaa qaadanayaana isriyay tiri, luuqad ma aqoonin. Haye.
Waa maqlay sheekada. Subxaan Allah. Number two, xataa ma ogtihidiin walaalaha isdagaala oo aanan isla hadlin oo uqdada isku qaba salaadooda inuusan aqbal ahayn? Saas ma ogtiidin horta? Taas ma ogtiidin? Waa dadka walaalaha isla dhashta ee ehelka dadka jara. Haddaada wax tari karayn xataa wac, waa la wacaa, waa la salaamaa. Hadda fiiri, ehelka lama gooyo. Qof walaal kula dhashtena haddaad maantaad ku seexatid eedan wada hadlin oo aad uqdad u qabtid, salaadaada aqbalmaa. Wadaada wadaadka aragti soo wareyso. Dembiyaal fara badanaa jiraan galno. Dad waxaa jira walaalahooda wax ka sheegaayo, dad waxaa jira waalidkoodii dhalay wax ka sheegaayo. Salaamu qowlan min rabbi raxiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Walaalayaalo, haddeedan diinta la baranin, hadda wax walba easya laga dhigay. Aayad walba macal turjubaanaad ka helaysaa YouTube-ka, ka barta. Kutubaa jirto, ka barta. Hingaada xataa hadday ku dhibayso, isagoo af Soomaaliya laguu qora, a ku akhrine af Soomaali ana laguu turjuma si toosa. Waktigan hadda halkaasaan wada hadlayno, hadda fiiri, wax alaale waxaan ku hadlay waa nalaga qora. Samada markay tagtona kasoo noqosho male. Buuggaas already waa la laabay, buug labaadaa imaan wey. Saas u ogaada. No matter what, waalidkaaga ama ha xumaado ama ha samaado ama ha ku dhibo ama yuusan ku dhibin, waa waalid. Siiba hooyo, subxaan Allah, hooyada see u seexanay adoo hooyadaa ogeyn waxay ku sugan tahay? See yacni cunto u cuni kartaa horta adoo ogeyn hooyadaa waxay cuntay? Hadda arrimahan mobilyadahan nolosha waxaa laga dhigay easy communication. Hooyadaa inaa wacda hadday kaa fogto, "Hooyo, maanta maxaad cuntay, hooyo?" Hadday kaa fog tahay waay oo Ilaahay idinkala fogeeyey. Wallaahi, hooyo, hooyo ii ducee. Mar walba salaada tukanaysid maaha keliya waalidkaaga keliya inaa u duceysid. Waalid Islaam, awlaad Islaam, awlaadaada kulli waa loo wada duceeyaa. Ducada keligaa mala duceysto. Ani intaasaan idin leeyahay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Ilaahoo dembigeena dhaaf, Rabbiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gabadhan waalidka markuu xiiq dhaho, hadduu xataa beri, Allahu yaclam, cafiskaas Allahu yaclam xagga Ilaahay. Gabadhan waxay u baahan tahay hooyadeeda inay u hiiliso. Hadda hooyadeeda ay haddir gacanteeda ku jirtaa. Haddeeba dharkii tuurtay tiri "Soomaali waan ka baxay", gabadhan hooyadeeda qaylandha wareer ha loo diro, gabadheeda ha kaxaysato, quraamaha ku akhriso, wadaadaha dhexgeliso. Oo maxaan ku dhihi leeto, waxaan TikTokan ay ku jirtay kolba hees heesayso, hees wax kuma taraayo adoo damage oo qalbadaa damage ka tahay. Waaba damage ba, believe me or no. Hooyada oo ambulance sii qaadaya aa sii daawanaysa aadan u tegin. Ma ogtiidiin dhakhaatiirta adoo qof dhakhtar kuugu jirin inaad ajar ee kugu jirto inaad u tagto qof islaamaa soo salaantay dhakhtarka iyo jeelasha iyo saas? Ma ogtiidin qabuuraha xataa inaa aadin? Hadda inta halka saaran, goormaan ugu dambeysa qabuuro la aado oo islaama oo loo soo duceeyo? Kama cadadna walaa xisaaban. Walaalayaalow, bil Ramadaan aan ku jirnaa, bil barkaysan. Ilaahay khaatumada waasaca Allah nooga dhigo. Animuuda idinka galaa ku socda.